Isagoo meel yaalla oo la gowracay oo la dhibaateeyey oo ayaan aragnay.
Waxaa la soo helay meydkiisa isagoo la gowracay oo xubno ka mid ah jirkiisa la jarjaray, kadibna lagu tuuray meel kush ah ama geeda dhexdood. Meel u dhow gurigiisa ayaana lagu soo tuuray meydkiisa kadib markii 2 maalin iyo habeen ay ciddiisu la'aayeen. Qofka sidan loo galay waa wiil dhalinyaro ah oo wadaad ah, kitaabo ka raacda masaajid ku yaala xaafadda, waxaana uu ahaa qof markaasi maskiin ah oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, sida ay sheegeen ehelada marxuumka. Waxaan kula wadaagayaa dhacdo la yaab leh iyo sababta loo dilay wiilkan, weliba loo gowracay, isaga oo ahaa qof masaajidka ku tukada afar shanta salaadood, sidoo kalena ahaa qof ahludiin ah. Haddaba sida uu dhacay dilkan argagaxa leh ee loo gowracay wadaadkan, sababta keentay iyo xogta oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa ehelada marxuumka oo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen. Haddaba inta aanan kula wadaagin, daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, nagu soo biir oo subscribe dhaho, furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Wiil dhalinyaro ah oo ahludiin ah, kitaabo cilmi ka barta, sidoo kalena xerow ah, ayaa si argagax leh loogu dilay mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dilka wiilkan ayaa la geystay xilli habeen ah. Kaaga sii darane, waxaa dilkiisa loo adeegsaday toorey oo waxaa laga jaray qoorta. Si argagaxle ayayna u dileen kooxihii soo weeraray. Ugu dambeyn, 2 maalin oo guri lagu haystay, ciddiisuna ay waayeen, maalintii saddexaad ayaa lagu soo tuuray meel kush ah ama geedo dhexdood oo u dhow xaafadiisa, waxaana maalintii saddexaad meydkiisa laga helay iyadoo maalin Jimco ah meel u dhow gurigiisa. Haddaba daawade, ehelada marxuumka ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo qaabka dilka loogu geystay. Allah u naxariistee, bal ila daawo muuqaalkooda iyaga oo ka sheekeynaya qaabka dhacdadan argagaxale ee ugu dhacday.
Galabtii Arbacada la waayey, habeenkii Jimcaha subax 8 saacaa la helay. Habeenkii Jimcaha iyo Khamiistii oo dhan waa la laayay. Wax hadda oo tuhuna aan ku tabeynana male. Kitaabo iskara calaa xero ahay, xero masaajidkiisa aada, gurigiisa joogo, afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgaloonahay. Marka weynayna waaba la waayeyba meel masaajid xero isla meel waxay dhaheen intaa noogu dambeysa soo maraay, xaafadoon u socday, anagana waa iska tagnay dheheen. Meeshii oo koodii hore lagu waayay haddana lagu soo celiyey.
Xagee laga helay markaas meydkiisa?
Meel kushaa laga helay.
Oo xagee ah?
Oo xaafadda, isla xaafadda leh ah.
Maalin Arbaca ayuu naga tegey. Arbaco gelinkeedii dambe, Khamiis, Jimco oo shalay ahayd wuu naga maqnaay. Intaa kabacdina waxaan uun ku warhelnay meydkiisii oo boolis dul taagan yahay ayaana loo soo sheegay. Marka Allah u naxariisto isagana, waxaan codsanaynaa inaan cadaalad helno.
Meydkiisa xagee lasoo dhigay?
Meydka meel aan xaafaddii ka fogeyn ayaa lasoo dhigay.
Boolisku xagee ka yimaadeen, yaa waca?
Booliska wax wac mana sheegi karno, kolley uun xaafadaha wacay. Bacdigeedna uun booliskii annaka booliskaa nooga hormaray.
Sax. Meydka wejigiisa ma la garan waayay? Sidee xaafadda looga aqoon waayay?
Meydka xaafadda ma lama aqoon weyn. Laakiin hadda dadkii halada hayuu la joogay waa looga hormaray. Dadkii ku hormarayaa markaa booliska wacay, saasaa warbixintu nagu soo gaartay.
Ninkan wax kaloo hadda ku ankaarna malay, korkiisa dhimar kale kuma soolin, dhuntaa muddi ku tiri oo dhuntaa kaliya.
Wiilka wiil noocee u ahaa?
Nin yar oo arday ahaa, wax barta oo xer ah oo Qur-aanka maarata soo bartay oo kutu cilmigan raacdo ah. Marka
Ma garanaysaa marka ciddii dishay?
Ma la yaqaan, cid aan ku shaka qabna xataa ma naqaan.
Wiilka markii inkugu war dambeysay?
5 saac Arbacadii ayuu guriga ka baxay, habeenkaasuu dibaday. Habeenkaas Arbaco, Khamiis, Jimco galshalna waa helnay. Wallaahi golley cadaalad xagga lay taallaa, bini aadan cadaalad ma hayo. Ilahan ka sugayna in cadaalad ka helno insha Allah tacaala, bini aadan ka sugayno.
Waxaan dalbanaynaa in cadaaladda nala horkeeno, naloo baaro wixii dhibkaas u geystay marxuumkaas oo dhibaateeyey, oo Ilaahay soo daahiriyo, si cadaaladda nala kugu baarana codsanaynaa.
Sidoo kale macallinkii wax soo baray amase barihiisii ay in muddo ah aqoon badan isu lahaayeen ayaa ka sheekeynaya wiilkan iyo sidoo kale qaabka dhacdadan argagaxale ee u dhacday iyo saacadihii ugu dambeeyey ay kala tageen.
Ugu yaraan 5 sano ayuu ila joogay oon wax u akhrinayey oo habeen iyo maalin iyo jumciya khamiisinta wax akhrisanayey.
Nin wuxuu ahaa cilmiga heer fiican ka gaaray oo ilaa hadda ugu dambays waxa waaye funuunta ilaa heer fiican ka gaaray oo nihaa'i ku dhoweeya uu ahaa. Nin aadaab iyo akhlaaq iyo waxa weye dhaqan wanaagsan aan ku naqaano ayuu ahaa. Nin ciyaal iyo la saaxiiba ama dad waxa waaye fawdaa la saaxiiba ma uusan ahayn. Kulley isagoo xaafaddiisa iska jooga oo annagu aan nabadgelyo ku ognahay oo wax ninka lahdo ayaan un isagoo meel yaalla oo la gowracay oo la dhibaateeyey oo ayaan aragnay. Marka de waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa adduunka inta la joogo kulley qofba qof uunbay laga yaabaa inay ka amar sarreydo ama ay ka baawar badan tahay. Haddii ninkaas cadaalad loo heli karo oo cadaalad ay jirto oo ama cadaalad shacbi ay jirto ama cadaalad dowladeed ay jirto ama cadaalad islaam ay jirto, ninkaas inuu cadaalad helo.
Dilkan waxa uu noqonayaa mid ka mid a kuwa foosha xun ee ka dhaca caasimadda Muqdisho oo bilihii lasoo dhaafay amnigeedu sii hagaagayay, sidoo kalena dilalkii aadka u argagaxa badnaa ay si aad ah ugu yaraadeen. Lama yaqaan ilaa iyo hadda sababta loo dilay wiilkan dhalinyarada ah iyo ciddi dishay, laakiin eheladu waxay dalbanayaan cadaalad iyo in si dhab ah loo baaro kiiskan, laga daba tago lana ogaado sababta loo dilay wiilkooda, Allaha u naxariistee. Dilka ka dhaca magaalada Muqdisho baryahan dambe waa sii yaraanayay, walow asbuucii lasoo dhaafay nin maskiin ah oo xoolo dhaqato ah uu wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan askar maroodiga jooga degmada Gubadley oo markaasi si fool xun u dilay, weliba si jees jees ah. Laakiin Muqdisho baryahan waxay kasoo kabanaysay xaalalka dilalka ah, walow horey looga bartay in dhacdooyin aan inta kale ee dalka ka dhicin magaalada Muqdisho ay ka dhacaan, sida aaba dilay wiilkiisa oo ugu dambeynna boolisku uu gacanta ku dhigay, wiil dilay aabihiisa, hooyo dishay cunugeeda, eedo nafta ka qaada wiil ay eedo u tahay, nin naagtuu qaba wiilkiisa dilay. Yacni dhacdooyin aada u argagax badan oo ilaa iyo hadda qaarkood lala yaaban yahay sababta ku koobtay magaalada caasimadda ah ee sharfan ee Muqdisho, taas oo kulmisay guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee magaca Soomaali oo dhan sheegta. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markuu aad soo booqato channelkan Haldoor Media, fadlan ugu soo biir oo follow dheh, like garee muuqaalka, share dheh, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.